Xukuumadda Somaliland digniintii ugu weyneed waxay u dirtay maamul goboleedka Puntland. Wasiirkeeda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland faragelin militari uu ka bilaabay xuduudda Somaliland, siiba deegaanka Badhi. Axmed Xaaji Cali Cadami oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dhirbaaxo kulul Somaliland ay siin doonto maamul goboleedka Puntland haddii aanay xuduudda ka bixin. Isagoo ka hadlaya wasiirku waxa uu yidhi:
Koobo oo jawaabtii su-aashii keliya isku soo koobo. Dhaqdhaqaaq waa jiraa, cidda bilowdayna waa Puntland. Annaguna inaan daawanno iyo dee sugno ama mar walba laga wada hadlo oo la yidhaah maxaa idin keenay, waxaa ka qurux badan dhaqdhaqaaq military, dhaqdhaqaaq la sameeyey, dhaqdhaqaaqiisuu leeyahay dhinaca kalena wuu imanayaa, ma garata? Waktiga markaa ay timaado oo caqligu si fiican u shaqeeyo la yidhaah waxay ka wada hadallana, iyaduna waa xilligeeda.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas inuu bilaabay wuxuu ku tilmaamay iskoorimaad iyo faragelin qawan uu ku sameynayo xuduudda Somaliland, isagoo sheegay in socdaalkii madaxweyne Axmed Silaanyo madaxweynaha Somaliland uu ku tegay deegaanka Laasqoray uu ahaa mid xaqa u hiiliyey. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa keliya oo markaa hadda aanu intii hadda aanu og joognay sheekooyin baa soo baxay ah daabaqaadii laga daabaqayay tegitaankii Laasqoray waxay noqonaysaa in madaxweynuhu yimaado degmooyinka kale oo ah sida Baran iyo Dhahar matalan baa anaga isagu nooma sheegin. Wax isu sheegaa iyo hadda xiriirkaa fiicanina weli ma jiroba, meesha waa ka baxsan yahay. Laakiin waxyaabo hore oo badan oo hadda aanan dib ugu noqonaynin oo intuu isagu xukunka yimid hanjamaadaan jiri jirin, ninba wax buu ku bilaabaa. Ninka nabadda jecelina xagga nabadda buu ku bilaabaa, iyo shaydaankaa layska naaroy, iyo dabadeedna goormaynu is aragnaayey, iyo maxaa u baahan inaynu ka wada hadalnaa. Ninka aan xaggaa u jeedina dhinaca kale u jeedaan, ama taliyihiisu ha u sheego ama isagu ha isu sheego, wuxuu ku bilaabaa dhul baan xoraynaynaa, dhul baan xoraynaynaa. Ninku mar hadduu yidhaahdo waa naawi shar bay carabtu tidhaahdaa, waa nin niyeysan meel fadhiday oo deganayd oo meel walba dadkeedii baa jooga, meel cid laga qaaday Somaliland oo meel kale loo raray oo kala badani ma jirto. Ciidanku isagu isku jiraa, waa caadi weeye, ciidan walba isku jiraa. Marka laakiin deegaanka ummadda degani waa ummaddii deegaanka lahayd, Laascaanood dadkii deegaanka lahaa baa jooga.